Waa Jaabir Cali Jaamac, waxaan ka tirsanahay xafiiska baadhista cashuuraha.
Cabdi Axmed, ahna madax xafiiska deymaha.
Magacaygu Weyd Cabdilaahi Qaalib, waxaanay madaxa xafiiska cashuurta stamp tax ama moorka.
Magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan Axmed, ahna madaxa xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha.
Magacaygu waa Bashiir Cabdilaahi Maxamuud, qaabilsanna cashuurta shaqaalaha.
Magacaygu waa Hoode Maxamed Daahir, xafiiska caawinta iyo xogsiinta cashuur bixiyaha.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Aadan, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga. Cashuur bixiya, waxaa halkan aan kugula wadaagaynaa shaqooyinka ay qabtaan waaxda cashuuraha berigu, madax qeybyada waaxda, kuwaasoo xafiisyada ay kala yihiin xafiiska diiwaangelinta iyo xogta cashuur bixiyaha, xafiiska tigidhada, xafiiska cashuur la-aanta iyo deymaha, xafiiska payrollka. Xafiisyadaasoo u adeega cashuur bixiyaasha. Waxay ka dhigan doontaan oo ay halkan si fiican ugala socon doontaan xafiiskaas, xafiis kastaaba qorshihiisa iyo shaqooyinka uu qabto iyo cashuur bixiyaasha shaqooyinka ay u hayaan.
Magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan Axmed, ahna madaxa xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha. Shaqada xafiisku waxa weeyaan diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha. Diiwaangelintu waa mas-uuliyad sharci oo ay saaran tahay muwaadinka inuu iska diiwaangeliyo waaxda cashuuraha beriga si uu u helo nambarka aqoonsiga ganacsiga. TIN-ku waa tax identification number, waa sumada u gaarkaa cashuur bixiyaha ee xisaab celintiisa. Tirada ilaa hadda isdiiwaangelisay dalka oo dhan waxa weyaan 47,000 oo cashuur bixiya. Sanadkan 2025-ka targetkaygu waxa weyaan ilaa 55,000 oo cashuur bixiya inaanu gaadhsiino dalka oo dhan. Marka cashuur bixiyuhu marka ugu horeysa uu yimaado, waa inuu sitaa liisankiisii ganacsiga iyo xeer hoosaadkii shirkadda, kaarhkiisii dhalashada ama baasboorkii. Cashuur bixiyaasha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, shaqsi iyo shuraako. Haddii shuraako noqoto, waxaa intaa inoo soo raaci doona in la helo warqadii wada lahaanshiyaha nootayada. Ka dowlad ahaan faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan in la helo xogta cashuur bixiya, tirada guud ee cashuur bixiya ee dalka, maxaa cashuur bixiya aynu haysanaa, halka ay ku kala yaalaan, shaqooyinka ay qabtaan iyo shaqaalaha ay leeyihiin inaan ogaano. Isaga cashuur bixiyaha waxaa faa'iido ugu jirta inuu helo markasta xisaab celintiisii cashuureed, inuu helo shahaadadii TIN-ka iyo inuu helo cashuur la-aantii. Wasaaradda maaliyaddu waxay faraysaa inuu isku soo diiwaangeliyo ganacsaduhu 21 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta uu ganacsigiisu bilaabo. Cashuur bixiyo waxaan kula wadaagi doonaa habka ku diiwaangelin karto ama aad ku heli karto sameynta TIN-ka. Waxaad iska diiwaangelin kartaa xarunta cashuuraha beriga, degmooyinka, gobolada iyo weliba laamaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hoode Maxamed Daahir. Kusoo dhawaada xafiiska caawinta iyo xogsiinta cashuur bixiyaha. Haddaba fadlan muwaadin, haddii aad qabtid wax cabasho ah amba wax caawina, waxaad naga soo qaraaci kartaa lambarka gaaban 9494, kaasi aad kasoo dooranaysid lambar 2. Haddaba fadlan muwaadin, waxaan kuusoo kordhinay habkii portalka oo kuu sahlaya inaad kusoo bixisid cashuurtaada adigoo fadhiya goobtaada ganacsi amaba xafiiskaaga. Haddaba fadlan muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad tagtid goobtaad cashuurta ku bixisid si lagugu tababaro habka cusub ee portalka.
Anigoo ah Hinde Cabdi Axmed, ahna madax xafiiska deymaha waaxda cashuuraha beriga. Cashuur bixiye, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa inaan idin fududeynay qaadashada warqadda cashuur la-aanta, habka lagu helayo adigoo isticmaalaya habka online-ka ama hanaanka iswada ee waaxda cashuuraha berigu ku shaqeeyaan. Si aad haddaba u hesho, cashuur bixiye, warqadda cashuur la-aanta, horta marka hore dhammaan waa inaad cashuurihii kulahaa iska soo bixisaan idinkoo adeegsanaya adeegyada ay ka midka yihiin adeega online portalka oo kuu fududeynaya inaad lacagta lagaaga qabto adigoo goobtaada shaqo jooga, gurigaaga jooga. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa cashuurta adigoo booqanaya ama tegaya goobtaada cashuur bixineed, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday laan tahay, kolba halka aad joogto aad faylkaaga cashuureed ka furan yahay. Haddaba dhammaan waxaa la farayaa cashuur bixiyayaasha ay weli cashiirtii ku baaqatay inay usoo bixiyaan cashuurta sida ugu dhaqsaha badan leh, inta aan laga qaadin tallaabooyinka sharcigu waajibiyey ee xeerka dakhliga jideeyey, iyadoo la siinayo fursad ah muddo 30 cisho ah gudahood inay kusoo bixiyaan dhammaan cashuuraha baaqday.
Magacaygu waa Jaabir Cali Jaamac, waxaan ka tirsanahay xafiiska baadhista cashuuraha. Marka u horeysa waxaynu isweydiinaynaa waajibaadka xafiiska. Waa maxay tax audit? Hanti dhowrka cashuuruhu waa baadhis lagu sameeyo ritaanada, xisaab xidhka iyo diiwaanada ama recordska cashuur bixiyayaasha si loo hubiyo in si saxa loo soo diyaariyey. Cid kasta oo u hoggaansami weyda Xafiiska hantidhowrka cashuuraha waxay ku mutaysanaysaa ganaax. Sidoo kale ujeedooyinka hantidhowrku waxa weeye xafiiska ujeedooyinkiisu si kor loogu qaado u hoggaansanaanta xeerka dakhliga, in laga soo dhex qabto cid kasta oo aan xeerka u hoggaansamin, in cashuur bixiyayaashu si fiican u fahmaan xeerka dakhliga. Sidoo kale noocyada baadhista ee uu xafiisku sameeyo waxaa ka mid ah mid dukumentiyada cashuur bixiyayaasha cashuur bixiyuhu uu soo gudbiyo, dabadeedna la audit gareeyo ama la baadho. Sidoo kale kuwii hore usii yaalay xafiiska laftiisana waa la audit gareeyaa oo waa la baadhaa, ama dukumentiyadii systemka noogu jira annagu aanu haynay. Sidoo kale noocyada lagu baadho waxaa ka mid ah in xafiiska lagu booqdo cashuur bixiyaha, dabadeedna baadhis lagu sameeyo. Intaasoo dhan xafiisku waxa uu u fulinayaa isagoo u cugsanaya xeerka dakhliga qodobadiisa 38, 39 iyo 40, oo awood u siinaya xafiisku inuu baadhis ku samayn karo recordska buugaagta ama kombiyuutarada.
Waxaan si faahfaahsan jeclaan lahaa inaan halkan bulshada ugala wadaago maxay tahay cashuurta shaqaaluhu. Cashuurta shaqaaluhu waa cashuur ku waajibtay qof kasta oo dalka shaqo ka haya, dakhlina ka soo gala. Isla mar ahaantaa loo shaqeeyaha waxaa ku waajibaa inuu shaqaalihiisa ka soo reebo ama ka jaro dakhliga cashuurta shaqaalaha ee ku waajibtay, isagoo wakiil ugaha dowladda gaadhsiinayna xafiisyada dakhliga, sidoo kalena soo raacinaya documentationka ama lifaaqada looga baahan yahay cashuurta ku waajibay. Cashuurta shaqaalaha waxaa loo qaadaa qaab heeraysan, isla mar ahaantaana waxay ka bilaabantaa 416,000 oo Somaliland shilina oo u dhiganta $40. Dakhliga intaa ku siman cashuuri kuma waajibayso, balse wixii intaa ka badan ee shaqaale dakhli ka soo galo shaqa uu dalka ka hayo waxaa ku waajibaysa cashuur tacriifadeedu yahay 6% ama 6%. Ka waran haddii aanu ka reebin loo shaqeeyuhu cashuurta shaqaalaha shaqaalihiisa? Loo shaqeeyo kasta waxaa ku waajiba inuu ka reebo cashuurta dakhliga shaqaalaha ka soo gala shaqada uu joogo ama cashuurta payroll taxka institution kasta ama goob kasta oo ka shaqeeyo ku sugan yahay. Isla mar ahaanta haddii uu ka reebi waayo, mas-uuliyaddu isaga ayay fuulasaa, lacagtaana isaga ayaa dowladda uga wakiila oo isaga ayaa jeebkiisa ka bixinaya. Ka waran haddii auna soo bixin muddada loogu talagalay cashuur bixiyuhu cashuurta shaqaalaha, yacnii 1da bisha ilaa iyo 15ka bisha, bisha dhammaatay bisha ku xigta ayaa laga doonaya inuu cashuurta dakhliga shaqaalaha soo xareeyo oo uu dowladda wakiil uga yahay, shaqaalaha uu mas-uuliyaddooda hayo. Isla maraanta 15ka bisha wixii ka dambeeya waxaa ka ratibmaya oo bilaabmaya ganaax dibdhacaasi uu sababay ama uu keensaday. Ganaaxaasi wuxuu noqonayaa 2% ama 2%.
Magacaygu Weyd Cabdilaahi Qaalib, waxaan ahay madaxa xafiiska cashuurta stamp taxka ama moorka. Waxaan ka hadlayaa markaa warbixin yar ku saabsan xafiiska tikidhada iyo qaabka uu shaqeeyo iyo anwaacda tikidhada ee xafiiskan uu ku shaqeeyo. Xafiiska waxaa dib loo furay sanadkii 2022kii iyo dib loo howlgeliyey bishiisii 11aad. Goobaha uu gaadhay waxaa ka mid ah 27 wasaaradood oo hay'adaha dowladda ka mid ah, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda oo 22 ah, dowladaha hoose ee dalka, iibiyaasha madaxa bannaan sida jaamacadaha iyo nootayooyinka. Waxaan yaro qeexi doonaa markaasi haddaba cashuurta tigidhadu waxay tahay iyo noocyada tigidhada iyo fariintaan u dirayna markaa qolada aan wada shaqaynta leenahay. Cashuurta tigidhadu waa cashuur ku waajibaysa qoraalada iyo xeerarka cashuurta moorka ama tigidhada ee laga dhaqmo ama ka jira dalka Somaliland. Wargelinta aan u dirayo markaa mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee gacanta ku haya tigidhadaasi, iibiyaasha iyo iibiyaasha madaxa bannaan: dardargelinta iyo dhammaystirka cashuurta adeegsiga cashuurta tigidhadu waa waajib saaran qof kasta oo gacanta ku haya, iyadoo la cuskanayo xeerka dakhliga ee tirsigiisu yahay xeer nambar 72 2016, jaantuska toddobaad ee xeerka cashuurta tigidhada ama moorka tirsigiisa 85 1996 iyo wareegtada wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee kuna taariikhaysan 2dii bishii lixaad 2022. Noocyada tigidhada waa toddoba nooc oo xafiiska ku shaqeeyo. Kaasa u horeeya waa nooca noorka 60,000, 60,000, 6,000 oo shilin weeya. Waxaa qaata maxkamadda, waxaa loo isticmaalaa markaasi khilaafyada iyo qoysaska iyo dhaawacyada aan weli lagu heshiinin ee maxkamaduhu sameeyaan. Noorka noogu xiga oo noorkan 10,000 kuna oo isagu dukumentiyada ku dhigaya waxaa ka mid ah Kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada ah, iyo amarka alaabbixinta, heshiisyada, codsiyada ama araajida, applicationska, dacwadaha iyo racfaanada, shaatiga dowladda hoose, dhexdhexaadinta iyo kala xaqsiinta iyo kiisaska madaniga ah, qaansheegyada oo biilashiya iyo maslaxaynta iyo ganaxyada dembiyada fudud. Noorka noogu xigaa noorkaasi isagu waa 20,000. Wuxuu ku dhagaa isagu markaasi shahaadada dugsiyada, ruqsadda liisamada gaadiidka ama license, aqoonsiga national ID cardka, dhalashada, meherka iyo fururinka iyo wixii lamid ah, warqadda cashuurta, cashuur la'aanta ama tax clearance, iyo warqadda cashuur dhaafka, mulkiyadaha beera, dhulka iyo beeraha. Waa noorkaasi noorka isaguna noorka labaad, noorka saddexaad ee xafiiska ugu shaqeeyo. Noorka kale ee noogu soo xiga waa noorka isaguna 30,000 oo kaasa. Wuxuu ku dhagaa cusboonaysiinta baasaboorka, waxaana gacanta ku haya immigrationka ama laanta socdaalka. Noorka noogu sii xiga waxa weeye noorka 40,000 oo kaasa, oo hadda fariintiisa diri doona isaguna, oo takhasuska jaamacadaha, oo hadda fariintiisa diri doona isagana. Noorka noogu sii xiga waa noorka isaguna 50,000 oo ku dhegay isagoo arjiga madaxweynaha, labada gole baarlamaanka iyo wakiilada, baasaboorka cusub iyo dhaxalka, noorka 50,000. Noorka kale noogu sii xiga waxa weeye waa noorka warqadda dembi la'aanta oo ay qaataan CID da iyo xeer ilaalintu. Intaa haddaan kaga imaado markaa tigidhada iyo anwaacdiisa, waxaan u gelayaa markaasi fariintaan u dirayo markaasi jaamacadaha iyo nuutaayooyinka. Fariintaan diraya waxa weeyaan, jaamacaduhu waxay isticmaali doonaan, haddii Alla yidhaahdo, annagoo tababar hore qabannay oy og yihiin waxba aanay ku seeganayn, dhammaan wixii tasdiilaad looga baahnaa wasaaradda maaliyaddu in ay diyaar yihiin, toddobaadkan gudihiisa in la howlgelin doono, oo labada arday ee ardayda labada qaybood ee kala ah, ardayda soo gelaysa sanadka jaamacadda freshka ah iyo kuwa baxaya, ay kala qaadan doonaan labada tigidh. Tigidhka waxaa qaadan doona 10,000, waxaa qaadan doona qolada soo gelaysa jaamacadda freshka, oo loogu dhajin doona markaa admission formka ama formka codsiga jaamacadda oo 10,000. Wixii lacag qabasho iyo amuuraheedana waxaa haysa jaamacadaha gacanta ku haya, waananu gaarsiin doonaa dhistikaradii iyo moobiladii, labadu waa naga diyaar. Noorka ku xiga waxa weeyaan, markaan fariintan u diraya waxa weeyaan ardayda qaybta labaad ee baxaysa, jaamacadda ka baxaysa, ama kuwa hore u baxay laakiin documentkoodii weli u yaalla jaamacadda, oo qaadan doona iyagoo noorka 40,000 oo lagu dhajin doonaa foomka clearance formka ardayga markuu jaamacadda ka baxayo. Markaas guud ahaan shaqadii xafiisku intaasay ku egtii.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.